Oo dhisnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana annagaan dhir nagala soo qayb gal caawa kulankan ee kulan uu yidhi xildhibaanada la ii shiriya ma ahayn. Marka mudana madaxweyne, waa ka duwan tahay, dhadhan gooni ay leedahay xildhibaano kambeynkaagii ku jiro ka shaqaynaya sidii dib lagugu dooran lahaa inay inta ku yeeraan haddana ay ku yidhahdaan nagala soo qayb gal oo ay kugu cisumaan caawa. Aad iyo aad ay sharaf weyn ugu tahay ka xildhibaan ahaan. Kelmadihii aan hore usii dhammaystiraynaa. Waxaan kusoo dhaweynaa markaana Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, ahna murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, xubnaha labada gole, saxaafadda iyo cid kastoo kasoo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa habeen aada iyo aada u qiimo badan oo intan oo xildhibaano ah ay isugu yimaadeen in ay ka tashadaan aayaha dalka, isla mar ahaantaana soo bandhigaan aragtidooda ku salaysan isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya hadda kusoo wajahan. Mudane madaxweyne, run ahaantii dad badan baa isweydiin karaa maxaa loo endorse garaynayaa ama loo taageerayaa madaxweyne murashaxa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu markaan eegnay meelo badan, markaan ka fiirinay xaaladda dalku ku jiro, markaan eegnay duruufaha xilligan ku hareereysan dalka Soomaaliya dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada, abaaraha iyo howlihii soo socday oo u baahan in la dhammaystiro, waxaa noo muuqatay in ay dib u noqosho noqonayso haddii la aado meel cusub. Sidaas darteed, xildhibaanadan halka isugu yimid oo ah sida la sheegay guddiyadii shaqaynayay oo ka kooban 25 guddi iyo guddigii kale ee abaabulayey oo tiradoodu tahay 180 xildhibaan, waxaa noo muuqatay in aanu codkayaga siino madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta aanu kuu siinaynana waxay tahay howlahaas marayay meelo la yaqaanay inaanay dib u noqonin ee horey usii socdaan. Dad badan oo Soomaaliyeed baa isweydiin karaa su-aalaad badan. Anigu waxaana murashaxa u tartamayay guddoomiyaha baarlamaanka. Dabcan waxaa la isdhihi karaa siyaasadda waa lagu kala duwanaa ama aragtida waa lagu kala duwanaa, laakiin hadday tahay qofkii maalin tilaafadhiga qofka kale haddana maalinta kale.